Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii shanaad ee aan uga hadlaynay xeerarka Newton iyo cufisjiidadka. Waxaan qaadanaynaa cashirkiisii saddexaad oo aan uga hadli doono, okay, collision ama herdin ayaan maanta qaadan doonaa. Waayahay, dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxi karo waxa uu yahay isherdin ama collision, sidoo kale inuu tixi karo ama uu sheegi karo noocyada ama typeska uu kala baxo collisionka ama isherdiga. Sidoo kale inuu arday walba qeexi karo saameynta ay yeelan karto collisionka ama laba shay markay isku dhacaan effectiga ama saameynta ka dhalan karta, arday walba inuu sharxi karo. Waaya, activitygan fiiri. Markaa activitygan wuxuu hordhac u yahay casharka. Wuxuu leeyahay: Faarax kicks a ball toward a wall. Faarax ayaa wuxuu kubad u haraantiyey xagga derbi. What do we call the action between the two objects, the ball and the Faarax's foot? Yacni maxaan u yeeraynaa falka ka dhex dhacay lugta Faarax iyo kubadda? Maxaa ka dhex dhacay? Maxaan ugu yeeraynaa? Sidoo kale kubadda waxay ku dhici doontaa derbi, soo maha? Derbiga iyo kubaddana waxa dhex maray maxaan ugu yeeraynaa? Marka arrintaas waxay hordhac u tahay wax loo yaqaano collision ama isherdi ama isku dhac. Waayahay, note: collision is also called, collisionka ama isku dhaca sidoo kale waxaa loo yaqaana impact ama saameyn ayaa la yidhahdaa. In physics marka la joogo, collision, isherdiska, is the sudden and forceful coming together, waa yacni isku imaasho xoog ku dhisan oo deg deg ah, isku imaasho xoogan isla markaana deg deg ah, together, ay laba shay isku imaadaan, in direct, si toos ah, contact of the two bodies, yacni in si toos ah labadii shay uu bodygooda xiriir u yeesho. Yacni waa isku imaasho oo laba shay ay si xooga isugu yimaadaan, isla markaana ay si deg deg ah oo xoogan jirkooda uu isku taabto ama uu isugu dhaco ayaa waxaa loo yaqaanaa collision ama isku dhac ayaa la yidhahdaa. Waaya, the collision of two objects, marka isherdiga ama isku dhaca laba shay, is an excellent example, waxaa tusaale yacni weyn ay u tahay, that demonstrates the law of conservation of momentum. Yani waxay tusaale fiican u tahay isla markaana ay sharaxaysaa xeerkii aan soo baranay ee loo yaqaanay law of conservation of momentum, xeerka ilaalinta daafida oo aan horey usoo baranay markii aan cashirka momentumka joognay. Waxaa si saxa u sharaxaya oo si fiican tusaale uga bixinaya waxa loo yaqaano collisionka ayaa si fiican usii sharxaya. Okay, whenever objects collide, mar walba oo laba shay ay isku dhacaan, in the absence of any external force, ayadoo aysan saameyneynin wax xoog ah oo dibadda kaga imaanaya oo labadaa shay isku dhufanaya aysan jirin, maxaan leenahay? The total momentum of the objects, isugeynta daafida walxahaas isku dhacay, before the collision, inta aysan isku dhicin ka hor, is equal to, waxay la eg tahay, the total momentum of the collision, momentumka ama daafida inta ay la ekaan doonto isku dhaca kadib. Marka arrintaas waxaa hore ugu soo baranay markii aan soo qaadanaynay law of conservation of momentum. Okay, yani waxay leedahay total momentum before collision, momentumka guud ee walxahan ay leeyihiin inta aysan isku dhicin wuxuu la eg yahay momentumka ay yeelanayaan ama daafida ay yeelanayaan markay isku dhacaan kadib. Okay, waaya, we can see that collisions are all happening around us. Marka waxaan arki karnaa isku dhacyada ama ishirdiga ee walxaha isku dhacayaan in ay mar walba ka dhacaan hareeraheena oo dunida aan ku nool nahay ee nagu hareereysan. Mar walba waxaan aragnaa walxa samaynaya collision ama isku dhac samaynaya all the time, mar walbaan aragnaa. They happen on a microscopic scale of atoms and electrons. Yani waxay u dhacaan qaab ilma aragta ah ayagoo ahna way dhacaan, oo isku dhaca ay sameynayaan atomiska ay ka kooban tahay, maxaa la yidhahdaa, maadada iyo electronada isku dhacay sameeyaan. Collision waa scale hab microscopic ah oo ilma aragta ah. Sidoo kale they happen in our everyday world. Sidoo kale, and they also happen, sidoo kale waxay ka dhacaan on a cosmic scale, yani scale aad u ballaaran Of our universe, ee dunida aan ku noolnahay. Yani ayagoo ilma aragto ah oo maadada gudaheeda ku egna way jiraan, ayagoo si weyn caadiyan u dhacna oo isha ay arki kartana way jiraan. Labada qaab way u dhacaan macnaha collisionka ama isku dhaca. Okay, here are some examples of situation involving collision. Waxaan halkaan marka idinku tusayaa tusaalooyin la xiriira ishirdi ama isku dhac walxa ay sameynayaan. Okay, fiir sawirka qaybta hore waa two cars collide on head. Laba gaari oo isku dhacday waay, qaybta hore isaga dhaceen. Macnaha labadan gaari waxay isaga dhaceen qaybta hore. Maxay sameeyeen? Collision ayaa dhex maray ama isku dhac ama ishirdi. Sidoo kale, a fast moving car runs into back of the slower car in front. Sidoo kale gaarigan oo xoog u socda oo kale qaybtiisa hore ayaa waxay ku dhacaysaa qaybta dambe ee gaari kale asna hore u socda oo laakiin slow u socda, si tartiib u socda, iyo mid u socda fast. Marka qaabka ayagana waxay u samayn karaan isku dhac ama collision. Sidoo kale tusaalahan fiiri: a footballer runs into opponent. Laba kubad cayaaro ah oo iska soo horjeeda oo kale oo isku soo cararaya oo midba midka kale inuu kubadda ka qaato uu rabo oo kale, maxay samaynayaan? Collision ama isku dhacay samaynayaan. Sidoo kale, a hockey sticks strike a ball. Yani dadka cayaaro ciyaarta hockeyga oo kale ah ama ciyaarta hockeyga dadka cayaara ayagana maxay samaynayaan? Kubaddaas ayay waxay ku dhufanayaan stick ama usha ay wataan ayay kubadda ku dhufanayaan. Ciyaarta hockeyga waxaa waaye ciyaarta yani kubad yar oo qof labada kooxba ay wataan sticks ama ulal oo ay cayaarayaan. Marka maxaa dhacaya? Collision ama isku dhacaya waxaa dhex maraya stickga uu qofkaa wato iyo kubadda yar. Okay, marka waxaas oo dhan hadda aan soo sheegnay waxay tusaale u yihiin. Iyo sidoo kale fiiri, a comet or asteroid, seef cireedka waxa loo yaqaano ama asteroidka, meerayaasha, ayagana maxay sameeyaan? Collides with a planet. Ayagana way isku dhacaan as orbits of the sun. Yani marka ay ku dul wareeganayaan waxaa loo yaqaano qoraxda, marka ay ku dul wareeganayaan meerayaasha, ayagana waxay sameeyaan collision ama isku dhacyo ayay sameeyaan. Waxaana isku dhacaya seef cireedka iyo waxa loo yaqaano meerayaasha ayaa isku dhacaya markii ay ku sameynayaan wareegga, marka ay sameynayaan oo qoraxda ay ku dul wareeganayaan. Marka waxa aan soo sheegno oo dhan maxay tusaale u yihiin? Dhammaantood waxay tusaale u yihiin collisionka ama ishirdiga wax loo yaqaano ama isku dhacyada ayay tusaale u yihiin. Waaya, noocyada isku dhacyada marka, types of collision, noocyada ishirdiga ama isku dhicidda. We will study collision in one dimension along a straight line. Waxaan baranaynaa ishirdiga ama isku dhacyada halka jiha ah oo ku socda qad toosan ama line toosan. By discussing, waxaan marka baran doonaa ayaga annagoo falanqaynayna labada qayb ay u kala baxaan, the types of collision, labada qayb ay u kala baxaan isku dhacyada annagoo falanqaynayna ayaan baran doonaa waxa loo yaqaano collisionka. Labada qayb maxay noqonayaan marka? Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa inelastic collision, isku dhaca walxa aan elastic ahayn, walxa aanan jiijiidmin isku dhaca ay sameynayaan, inelastic. Okay, the collisions to analyze are completely inelastic collisions. Isku dhacyada yani la analyze garayn kara ama aadka loo taxliilin kara waa kuwa inelastic ah oo aan jiidjiidmaynin. Yani labada walax ee isku dhacaya ama collisionka sameynaya ma ahan walax ama shay jiidjiidmaya, ma ahan, inelastic waay. Okay, where objects stick together or move in the same direction after the colliding. Marka walxaha marka ay inelastic yihiin ama walxa aan jiidjiidmaynin ay yihiin oo adag ay yihiin, maxaa dhacaya marka ay isku dhacaan? Waxaa la yidhi stick together, way isku dhegayaan, way isdhexgalayaan, isla markaana or move in the same direction after the colliding. Marka ay isku dhacaan kadib hal jihay aadayaan. Yani labada shay way isku dhacayaan, way isdhexgalayaan, kadibna maxay aadayaan? Hal jiho ayay aadayaan. Waa walxaha aanan elastic ahayn. Waaya, this is because, sababtoo ah waxaa la yidhi energy is converted into other forms. Yani energyga ama tamarta oo labadoodaba maadaama ay socdeen, energyga ama tamarta waxay u bedelayaan, la yidhi, noocyo kale oo energy ayay u bedelayaan. Okay, markii labada shay isku dhacaan, collisionka markuu dhaco kadib, tamarta ka dhalanaysa ama tamartii markii horeba ay ku socdeen oo kinetic energy ahaa waxay u bedelayaan noocyo kale oo tamar ah ayaa loo bedelaya. So we do not have to worry about conserving of kinetic energy. Marka yani kama walwalayno xifdinta tamar dhaqaaqa wax la yidhaahdo. Yani shaygan wuu socdaa, labadan shay way socdaan, mid walba wuxuu leeyahay kinetic energy. Marka ay isku dhacaan kadib, yani tamartii kinetic energy-ga ahayd labadii shay markay isku dhacaan kadib waxay u bedelayaan nuuc kale oo tamaray u bedelayaan. Marka kama walwalayno kinetic energy-ga ay lahaayeen inuu dhumo oo kale, kama walwalayno. Okay, The kinetic energy, marka tamar dhaqaaqi ay labadaa shay lahaayeen, is less, wuu yaraanayaa, after the collision, markay isku dhacaan kadib, than before the collision, inta aysan isku dhicin ka hor. Inta aysan isku dhicin kinetic energy-ga mid walba uu gooni u lahaa, markii la isku dhaca kadib intii hore wuu kasoo yaraanaa. Waaya, these collisions, marka isku dhacyada noocan oo kale ah, can be therefore be completely solved just by considering conservation of momentum. Yani isku dhacyada noocan oo kale ah waxaa loo xalin karaa keliya annagoo ka fakerayna wax loo yaqaano ama annagoo isticmaalayna law of conservation of momentum. Annagoo isticmaalayna ayaa collisionka noocaana lagu soo saari karaa ama lagu xalin karaa. Okay, walxaha marka ay yihiin inelastic. Waaya, fiiri marka, waxaan haysanaa laba shay. Shaygan aan dhahno waa A, kanna waa B. Kan waa A, kanna waa B. Okay, labadaa shay marka maxay sameynayaan? Waa isku soo socdaan labadooda. Maxay sameynayaan? Collision, isku dhacaya. Okay, kan marka hore muxuu wataa? Culays isaga u gooni ah iyo xawaare isaga u gooni ah. Kan kalena muxuu wataa? Culays isaga u gooni ah iyo xawaare isaga u gooni ah. Markay isku dhacaan kadib, fiiri sawirkan kale, markay isku dhacaan kadib maxaa dhacaya? Labadii shay maxaa dhacaya? Stick together, way isku dhagaayaan. Mid walba culayskiisa gooniyuu u wataa, laakiin xawaarahooda isku mid uu noqonaa. Xawaarihii ay ku socdeen labadooda isku mid ayuu noqonayaa. Okay, waaya, note the momentum of A. Marka sawirkan marka aad fiiriso, momentumka uu ku socday shayga A oo kan ah, shaygan momentumkiisa ama daafidiisa is greater than momentum of B, way ka weyn tahay momentumka shayga ama daafida B way ka weyn tahay. Okay, marka momentumka inelastic qaabkan ku xali karnaa naana inaan isticmaalno law of conservation of momentum, inaan isticmaalno oo ah momentum before the collision is equal to momentum after the collision. Xeerkaas ayaan mar walba isticmaalayna. Waayahay, tusaalaha fiiri. Marka tusaalaha wuxuu leeyahay 1.75 times 10 power 4 kilogram railroad car. Okay, yani ka gaari culeyskiis uu yahay 1.75 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 4 kilogram oo ah kuwa ku socda qadka tareenka ku socda ee yaryar, kaas oo ku socda xawaare gaaraya 8 meter per second, una socda jihada bari, to the east, collides, ayaa wuxuu hirdinayaa ama uu ku dhacayaa, and couples with, islamarkaana uu dhex gelayaa, with a stopped 2.5 times 10 power 4 kilogram, mid kale ama gaari kale oo isla wadada taagan oo laakiin aanan soconin, islamarkaana culeyskiis uu yahay 2.5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 4, railroad car kale. Okay, su-aasha waxaa waaye: what is the velocity, muxuu noqon doonaa velocity-ga ama kaynaanta, of the joined railroad cars, labadaa gaari ee qadka tareen ku socda ee isku dhacay ee isdhex galay? Marka ay isku dhacaan kadib muxuu noqon doonaa kaynaantooda ama xawaarahooda muxuu noqon doonaa ayaa nagala rabaa. After the collision, marka ay isku dhacaan kadib muxuu noqon doonaa xawaarahooda? Waaya, su-aashaas marka maxaan isticmaali doonaa? Law of conservation of momentum oo ah labada shay marka inta aysan isku dhicin momentumkooda wuxuu la mid yahay markay isku dhacaan kadib. Maxaan leenahay marka? Inta aan ka shaqeyn su-aasha waxaan qoranaynaa given, waxyaabaha nala siiyey ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa laba gaari. Kan koowaad aan u bixino culayskiisa M1 aan u bixino, waa 1.75 haye times 10 power 4 kilogram, times 10 to the power 4 kilogram. Okay, xawaaraha uu ku socdana waxaa waaye U1 aan u bixino, initial velocity 1. Okay, ayadana waa 8 meter per second. Wuxuu ku dhacay gaari kale oo isla wadada taagan. Gaarigaa kale culayskiisa waa imisa? M2 aan dhahna. Kaas culayskiisa waa 2.5 times 10 to the power 4 kilogram. Okay, gaariga isaga xawaarihiisa muxuu la mid yahay? Zero. Ma soconin gaariga kale, wuu taagnaa. Marka velocitygiis maxaa waaye gaariga kale? Waa 0 meter per second, wuu taagnaa. Waayahay, maxaa nagala rabaa? Markay isku dhacaan kadib xawaaraha muxuu noqon doonaa? Markay isku dhacaan labadooda kadib xawaaraha ay ku soconayaan muxuu noqon doonaa? Okay, maxaan isticmaalaynaa marka? Law of conservation of momentum. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay M1 U1 plus M2 U2. Intaas waxaa waaye before the collision. Maxay la mid tahay after the collision? M1 V plus M2 V. V-da maxaa 1 iyo 2 siin weyna sida tii hore oo kale? Labada shay markay isku dhacaan kadib xawaarahooda Isku mid ayuu noqon doonaa, laba xawaaro oo kala duwan ma laha. Okay, waxaan leenahay markaa m1 u1 plus m2 u2 waxay la mid tahay velocity-ga maadaama uu isku mid yahay, common factor ahaan aan uga saarno. Muxuu noqonaa? M1 plus m2 haye v common factor ahaan aan uga saarayna. Okay, waxa ani aan raadinayo marka waa v. Maxaa labada dhinac u qaybinaya marka? Labada dhinac waxaa u qaybinaynaa si aan v u helo m1 plus m2 intana u qaybi, intana m1 plus m2 u qaybi. Labadaas oo isla bixi doonaa. V-dii aan raadinayo waxaa lagu helaa marka xeerkan ayaa lagu helaa oo ah m1 u1, okay, m1 u1 plus m2 u2 oo loo qeybiyey m1 plus m2. Ku bedbedel marka. M1 meeqa haysataa? 1.75 times 10 power 4 lagu dhuftay aan dhahno. Okay, lagu dhuftay. Haye, u1 na waa sideed, waa 8. Okay, intaas bracketska geli, plus m2 waa meeqo? Waa 2.5 times 10 power 4 lagu dhuftay u-na waa 0. Gaariga labaad wuu taagnaa dabcan. Oo loo qeybiyey m1 waa 1.75 times 10 to the power 4. Okay, lagu daray m2 na waa 2.5 times 10 to the power 4. Okay, intaan waxay iga noqon doontaa 0 ayay noqon doontaa, ebra ku dhacaya 0 noqon doontaa. 1.75 times 10 to the power 4 marka aan sideed ku dhufto maxay noqon doontaa? 140,000 ayay noqon doontaa, 140,000 oo loo qeybiyey 1.75. Qaybta hoose markaan isku darana maxaa ii soo bixi doonta? Isku dar, 42,500 ayay noqon doontaa. Isku qaybi labadooda, waxaa ii soo bixi doono 3.29 waaye. Marka soo buuxi, 3.3 ayaa iska leenahay oo ah meter per second, 3.3 meter per second. Labada marka isku dhacaan kadib xawaaraha ay ku soconayaan wuxuu noqon doonaa 3.3 meter per second. Nuuca labaad waxaa la yidhahdaa elastic collision, isku dhaca laba shay oo elastic ah oo yacni jiidjiidmi kara, laba shay oo jiidjiidma ama walxaha jiidjiidma ah isku dhacooda. Waaya, in elastic collision two objects collide. Markii aan joogno isku dhaca walxaha elastiga ah ama walxaha jiidjiidma aha, laba shay ayaa isku dhacaysa and return to their original shape. Markay isku dhacaan kadibna waxay dib ugu laabanayaan shape-ka ama qaab dhismeedkooda asalka ayay dib ugu laabanayaan without being permanently deformed, ayagoo aanan doorsoomin, ayagoo deformation ama doorsoomid uusan ku dhicin ayuu mid walba wuxuu u laabanayaa sidiisii hore. All of the energy, marka dhammaan tamarta, remains as a kinetic energy, waxay ahaan doontaa kinetic energy ay ahaan doontaa. Yacni maxaa loola jeedaa? No energy transform. Markii hore maxaa dhacaya? Labada shay markay isku dhacaan waxaa laga cabsanaya in energy la dhumiyo. Energyga waxaa loo bedelaya noocyo kale, other forms aa loo bedelaya. Laakiin walxahan maadaama aysan isdhexgelaynin oo markay isku dhacaan mid walba dhinaciisa uu dib ugu laabanayo, wax energy ah oo la dhumin doono ma jiro. Sidaa daraaddeed wax energy transformation ah ma jiri doono. This means, marka arrintaas waxay ka dhigan tahay, that the both kinetic energy, labada shay ee isku dhacaysa mid walba tamar dhaqaaqiisa ama kinetic energygiisa iyo momentumkiisa daafidiisa, are conserved, way xifdisan yihiin, labadoodaba way xifdisan yihiin. Waayahay, this happen when two billiards ball collide. Kubadaha billiardiga lagu ciyaaro oo kale markay isku dhacaan ayaa tusaale u ah. Okay, tusaale hadda fiir, waxaan haysanaa laba shay, midna waa 10 kilogram, midna waa 2 kilogram. Mid wuxuu ku socdaa 2 meter per second, midna 4 meter per second. Way isku dhaceen. Markay isku dhacaan kadib kii hore maxaa dhacaya? Stick together, labada shay way isdhex galayeen, soo maha markii hore? Laakiin markaan maxaa dhacay? Fiiri, markay isdhex galeen mid walba jihadaas ayuu aaday. Okay, mid walba jihadaas ayuu aaday. Marka walxaha elastic ah isku dhacooda noocaas ayuu noqdaa after the collision waay macnaha. Marka hore, before the collision, intaysan isku dhicin falaaraha way isku soo socdaan. Markay isku dhacaan kadibna mid walba jihadiisa ayuu aadaya, jihadiisa ayuu aadaya. In the simple case in the figure above, sawirkan hadda kor aan kusoo sheegna, marka haddii aan fiirino waxaa la yidhi before the collision, labada shay intaysan isku dhicin, tusaale ahaan particle A iyo waxaan haysanaa particle B, intaysan isku dhicin mid walba muxuu lahaa? With the mass, particle A culayskiisa wuxuu ahaa ma ayaan dhehayn. Okay, particle B na wuxuu ku socdaa xawaare ah ub.
While particle B with mass, particle B ama shayga labaadna masskiisa waxaan leenahay waa m sub B. Yani laba particle aan haysanaa, A iyo B. Particle A culeyskiisa waa m sub A, okay, particle B na waa m sub B. Xawaaraha uu ku socdo particle A, speedkiisa waa u sub A, particle B na wuxuu ku socdaa u sub B. Okay, if the collision inelastic, haddii labadaas shay isku dhacaan oo ayagoo elastic ah oo shay walxa jiidjiidmi kara ah, both momentum and kinetic energy are conserved. Momentumkooda ama daafidooda iyo kinetic energygooda waa conserved, waa la ilaaliyey. Meesha maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanayo momentum before the collision inuu la mid noqdo momentum after the collision inuu la mid noqdo ayaa ka dhalanaysa. Tusaalahan fiiri marka. Wuxuu leeyahay one ball of mass, kubad culeyskeedu uu yahay 0.600 oo kilogram, traveling, taas oo ku socota 9 meter per second ku socota, to the right, xagga midigna aadaysa, collides, ayaa waxay ku dhacaysaa, with a second ball, kubad labaad oo culeyskeedu uu yahay 0.300 oo kilogram, taas oo ayadana ku socota 8 meter per second to the left, xagga bidix u socota. After the collision, markii ay isku dhacaan labadaas kubadood, the heavier ball, kubadda culus, is traveling, waxay ku socon doontaa 2.33 meter per second ayay waxay aadi doontaa xagga leftiga ama bidix ayay aadi doontaa. Su-aasha waxaa waaye: what is the velocity, waa maxay kaynaanta ay ku socon doonto, the lighter ball, kubadda khafiifka ah, after the collision, markay isku dhacaan kadib? Waaya, su-aashaan marka aan xalino sawir ahaan ayadoo ah ayaan inta ku haysanaa. Fiiri, laba object waaye, object culus iyo mid khafiif ah. Labada objecti midna wuxuu ku socdaa 9 meter per second, midna minus 8 meter per second. Way isku dhaceen marka. Markay isku dhaceen kadib, kii cuslaa xagga leftigu soo aaday, xawaarihiis wuxuu noqday minus 2.33 meter per second. Midkaa kale ee khafiifka ah ee lighterka ah, xawaaraha uu ku dhaqaaqaa nagala rabaa, v2 ayaa nagala rabaa. Okay, waxaan leenahay marka given, maxaana la siiyey? Maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa shayga koowaad culayskiisa m1 waa 0.600 oo kilogram. Sidoo kale waxaan haysanaa xawaaraha uu ku socdo, u1 aan dhahno, xawaaraha uu ku socdo waa 9 meter per second. Objectiga labaad culayskiisa ee midka lighterka ama khafiifka ah, culayskiisa waa 0.300 oo kilogram. Okay, xawaaraha uu ku socdona waa u2 aan leenahay. Xawaaraha uu ku socdo u2 waa minus 8 meter per second. Minuska sababta loo dhahay waa ogow, waa directionka macnaha. Kan wuxuu ku socdaa dhankaas u socdaa, cagsigiisa marka muxuu noqonaa? Minus uu noqonaa, jihada cagsi ayay isku yihiin. Waayahay, maxaa nagala rabaa marka? Waxaa nagala rabaa markii labadan shay isku dhaceen kadib, kan waana la siiyey speedkiis v2 aan leenahay. Okay, wuxuu la mid noqon doonaa, ama aan dhahno v1 waaye, v1 oo ah objectiga cuslaa ee lahaa lix culeyskan iyo xawaarahan lahaa, muxuu noqday? Waa minus 2.33 meter per second. Objectiga labaad ee khafiifka ah marka muxuu noqon doonaa xawaarihiis? Xawaaraha uu ku socdo muxuu noqon doonaa? Waayahay, maxaan leenaha marka? M1 U1 plus M2 U2. Okay, maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay M1 V1 plus m2 V2. Haddii aad xasuusato xeerarka hore, waxaan isticmaalayna labadan velocity isku mid inay ahaadaan. Yacni labada shay way isdhexgalayeen, hal dhinacay u dhaqaaqayeen, hal xawaaro isku mid ay yeelanayeen. Waa marka ay yihiin inelastic. Marka elastic ay yihiin maxaa dhacaya? Labada shay isma dhexgalayaan, way isku dhacayaan, laba jiha kala duwan ay aadayaan, laba xawaaro oo kala duwan ay yeelanayaan. Okay, waayahay, maxaan leenaha marka? Fiiri, waxaa laga rabaa hadda v2 daana laga rabaa. Qaacidada lagu helayo aan diyaarsano marka. Waxaan samaynaynaa intaa inaan iska soo wareejino horta. Maxay noqonaysaa marka? Iska soo wareeji kan: m1 u1 plus m2 u2. Kan plus inta ku joogaa gudahan soo geli, minus uu noqona. Minus m1 v1 waxay la mid tahay m2 v2. V2 aan rabaa, maxaa la socda? M2 aa socoto. Waa inaan m2 iska baabi'iyaa. Maxaan samaynaa? Labada dhinac maxaan u qaybinaa? M2 ayaan labada dhinac u qaybinaa. Intaan waxaan u qaybinaa m2. M2 m2 waa isla bixi doonaan. V2 marka Qaacidadan ayaa lagu helaa V2, xeerkan ayaa lagu heli doonaa. Okay, xeerkan marka aan ku bedbedelno, M1 meeqa haystaa? Waa 0.600. Okay, oo lagu dhuftay, haye, okay, oo lagu dhuftay aan dhaho U1 na meeqa haystaa? 9. Okay, plus M2 meeqa haystaa? Waa 0.300. Okay, oo lagu dhuftay aan dhahno, haye, U2 na waa -8, -8 ayaan ku dhufan doonaa. Okay, intaas iga xir. Waa M1 U1 plus M2 U2 laga jaray M1 meeqa haystaa? Intaana mara, intaa mara ugu ila soco. M1 waxaa haystaa 0.600 oo lagu dhuftay, haye, maxaan ku dhufanaynaa? V1 oo ah -2.33. Dhammaantood maxaan u qaybinaynaa? All oo loo qaybiyey M2 oo ah 0.300. Marka aan qaybta kore kasoo shaqeyno oo wixii nooga soo baxo aan 0.300 u qaybino, ugu dambeyntii V2 waxay noo noqon doontaa 14.66 mitir per second ayaa noo soo hari doonta, oo ah xawaaraha ay ku socon doonto kubadda khafiifka ah. Xawaaraha ay ku socon doonto ayaa noo soo hari doona. Exercisekaas qof walbaa isku dayo, ha laga shaqeeyo. Okay, waa mahadsantihiin arday. Waxaan rajeynaya inaa casharka si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.